Ka shanaad ama su-aasha shanaad waxay leedahay, hooyo waayeel ah ayaa xushmad darteed gacanta inay igu salaanto damcday, ee haddaan salaamo diintu maxay ka qabtaa? Asalku ma bannaana. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam si cad buu u xaaraantinimeeyey qof dumaroo ninka ajnabi ka ah inuu khiyaarkiisa iyo rabitaankiisa ku taabto, yaraan iyo weynaanna lama kala qaadin. Wixii daruuraad ay yimaadaan iyo waa baabkeeda oo xaaraanta bannaysa. Nabigana alay slam mar wuxuu ku tilmaamay gacanta ragga iyo dumarka iyo ragga ajnabiga ay gacmahoodu isgaarayaan ama taabanaya ama qabanaya min jinsi zina inay ka mid tahay. Waa kiilaa kutiba cala bni aadama xaduhu min azina laa maxaala, fa zina alcayni anadar wa zina alyadi albatsh. Gacanta zinadeedu taabashada iyo qabashada wey iyo wixii lamid a tuujinaya dheh. Marka dhinac xadiid sixadiisa culimmada muran ka jira waa kii lahaa, in badanoo culimmada waa saxiixay leeyihiin. Gacantaadu qof dumaroo kaa xaaraana inay taabato waxaa kaa khayr badan musbaar halkaa intii lagaga dhufta dhinaca kale inuu kaaga baxo. Saas darteed waa yeelnimada xushmaddu waxaa ka horeeya xaqa Ilaahay ee xaaraantinimadu xaaraantinimay. Iyaduna xaqa ay leedahay waxaa weeye in wixii dembi ka imanaya looga digo oo dembiga la yidhaahda sidan ma bannaana ee iska ilaali, in iyada dembi laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo, adigana naftaada aad dembi ka badbaadisa waa waajib. Waxaa muhima dadka inaad qofka loo sheego xushmaddu waxay ku jirtaa Rabbi ka cabsiga, xaaraanta iyo dembiga oo la iska ilaaliyo. Macsiyana qofna laguma ateeco, qof iska waayeela iska daaye, waalidkaabaan laga ateecin wax macsiya iyo dembi ah, oo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah. Dembi ilahi waxa lagaga gelaya qofna laguma ateeco, qofna lagama yeelo. Si harayga wanaagsan iyo si tartiiba ugu sheegna waa qadiyad gaara. Inaad qofkii dembigii adoo khiyaarka oon lagu qasbin u samaysay hebel dartii oon daruuraad jirinna masale kale wey. Saa darteed ma banaana waalidkaa waayeelkaasna si erey wanaagsan iyo tartiiba in wax loogu sheego u baahan yahay. Wabillahi towfiiq.